Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Ubixii baxayow sow adigan abaarsaday. Halkaa inoo joogto heestaas Allah ciisak, maasha Allah. Habeen wanaagsan. Caawo waa maalin Jimca, waa maalin ay bishu tahay 4, waa habeen ay soo gelayso, habeen ay soo gelayso Sabti. Meel walba aad dunida ku joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar rabo meel walba aad dunida ku joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijyadeeni weligiin aan soo taxnaa ee ah wadanida, kaas oo aan kaga hadalno xaaladaha dalka. Balse intaan insha Allah aan u gelin salaantiina, waxaan jeclaan lahaa bal maqalka inaan iska hor xaqiijiyo. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah Allah Ciise waa maqalku waa fiican. Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan mar labaad asalaamu calaykum wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan salaamaya. Caawa barnaamijkeenu waxa uu ku taxan yahay insha Allah waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa waa dhidibada loo taagay isaga oo aanan madaxweyne ahayn oo aanan xilligaas xilka hayn Hirshabelle. Hirshabelle hadda hawada ayay ka baxday. Hirshabelle waxaan u baahannahay marka insha Allah bal inaan qaadaa dhigno Hirshabelle. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehenu ma dhisay mase waa dumiyey? Waa tana jabhadda. Waxaan insha Allah rabnaa inaan bal aan insha Allah qaadaa dhigno, isla markaasna aan kadib aan wada qaybsanno insha Allah falanqaynta. Cid walba waa u fasaxan yahay, telefonku waa WhatsAppka, si toos ay nooga soo wici kartaa adigoo markaas abbaaraya xaqiiqda. Caawa waxaan u baahannahay Hirshabeelle mala dhisay mase waa la dumiyey? Ma dumiyey mase waa dhisay? Taan rabno waa taas, xaqiiqda aan ka abbaarno. Caawa waxaa dib noogu soo noqday jabhaddii, waxaana bilowday USC cusub. USC cusub ayaa noo bilaabatay. Ma waxaa dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sabab ahaa mase cid kalaa samaystay? Su-aasha isweydiinta laa waxay tahay ciwaanku dadka aan weli aan dhegeysta aan weli fahmin ciwaankeyga. Ciwaanku waxa uu yahay Farmaajo ma dhisay Hirshabeelle mase waa dumiyey? Taas halkaas ka qaado, halkaas ka qaado. Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehenu ma dhisay Hirshabeelle mase waa dumiyey? Maxaase ka baran karnaa siyaasaddiisa gowracan ee ah qaybi oo xukun, siyaasadda ah dadkaan raba aan soo saaro si ii doortaan? Waxaan arkaynaa waxaan ka baranay maxay tahay Hirshabelle, muxuuse asiga laftiisu ka baran karaa? Maamul dadkii lahaa ay soo dhisteen, xukuumaddii ka horreysay ay soo dhistay, isku keenis badan, juhdi badan la geliyey, xeer iyo shuruuc ay samaysteen, madaxweyne lahaa xilligiisa dhammaaday inaan inta lasoo farageliyo dad gaara la keensado, maxay dhashay? Maxsuulka ay dhashay maxay tahay? Madaxweyneheenuse muxuu ka baran karaa haddii wixii lasoo amagay oo laisku soo toosiyey saan ay dhaleen? Waxa uu hadda isku amagaayo oo isku adaadinaayo ayaa wax dhali doona. Waxyaabaha yaab kale waxay tahay Habaraa waxaa laga xaday durbaan. Durbaankii waxaa la yidhi durbaankii waa lagaa xaday. Ayfaadno durbaanki waa lagaa xaday la yidhi. Ma Aiisheed Aiisho waa lagaa xaday durbaankii yari. Markaas Aiisho waxay tiri xaggee lagu tumi doonaaye? Ha la xadee, xaggee lagu tumi doonaa? Waxaa la yaab leh wax la soo amageeyey oo aanan soconaynin oo aan dhici karin oo aanan jirin oo dhicisa. Haddaad dhicis wax dhicisa maamul dhicisaa dhisto wax dhicisay dhalaan. Waad aragtaa bil muusa dhisnayn weli inaan dhaariib u malayn maayo inuu jiro, inaan dhaariib u malayn maayo. Waxaa dhacday in fashilku ku yimid. Fashilkaasi marka muxuu dhalay? Wax kasto xaaraan ku dhashaay si sahal kuwa ba'an. Soomaaliya way ka gudubtay xilligii wax la isku wax amag amaga loo keenayo. War haddii amag ama keenayso maamulka Xasan Sheekh ha ku quus qaato. Xasan Sheekh asaga gacantiisa ku soo samaystay. Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisoo ku soo samaystay, ableeyey waxa uu doonayay. Haddana gacantiis way ka baxeen, maamulka o dhan gacantiisa ka baxay. Wixii soo wuxuu asiga keensaday wax doorta maysa noqon. Waxay doorteen Farmaajo. Marka Farmaajo waa inuu fahmaa, war waxaad laalaab ku raadisaay wax ku noqon maayaan, ummaddan wax u tari maayaan, adna wax kuu tari maayaan. Sumcadda unay ka halawda maahan, waqti unu ka hadlumo maahane, lagu kala taga maahan. Hadda waxaan arkayna maamulka kaloo Jubbaland maxaa hadda ka taagan? Waa qaybin, waa la qaybiyey. Maamulka kaloo Hirshabelle waa la qaybiyey. Maamulka Galmudug qaybintuu ku wadaa. Waxaasoo aqli shaqaynaa maaha. Ilmaha yararka xataa kuma fikiran. War haddii aad marmar kufto, mar labaad kufto, dadkii hore u kufeen aad aragtay, waxa lagu kufa inaad ka leexataa fiican. War waddankan taariikhuu leeyahay, fiiri, taariikhuu leeyahay. Nin madaxweyne mar soo noqday mar labaad sooma noqon. Fiiri, nin madaxweyne mar soo noqday mar labaad sooma noqon. Anaaba taas kuu sheegaba. Wanaag kasta lahaa, qurux kasta lahaa, wax kastaan sameeyey, marmarsiin kasta miiskiisoo saar. War dhaqan soo jireenaan leenahay. Dhaqanka soo jireenka wuxuu yahay nin xataa maamul goboleed madaxweyne nin maamul goboleed waa laga yaabaa oo waa dhacdo, waa arnoo niman xoog wax ku samaystaa arnoo. Marka haddii tigidkii uu Farmaajo uu goostay magaciisa Axmedoobe, tigidkii uu samaysanayay sida Axmedoobe, filinka Axmedoobe koobiyey, war waa soco weys, billah caleyk, ceeb waa fadeexo. Waa kaasa caawa USC noo bilaabatay, new USC, new USC waaya, USC cusub waaya. Marka new USC bilaabata maxay keeni kartaa? Hadday Xamar ka bilaabato maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya in wixii la isku soo adaadiyo dhan inay hawada ka baxaan. Waxaan dareemi karnaa Macawsley waa kuwaana, waa USC anqaan waay, waa tabti burburka, waa tabtii baaba'a waa. Maxaa keenay? Maamulaa dhisnaa, ciidan jabhad maxaa keenay? War waxaa jabhadda keenay waa wax dadku ay arkeen waa. Qoftu iskama samaysmayso, jabhaddu iskama samaysmayso, USC iskama samaysmin, SNM iskama samaysmin. Waa cadaalad darro. Haddii cadaalad darro timaado, cadaalad darro kale lagu abaalgudaa. Cadaalad darrada kaloo imaanaysa waa mid tii hore ka xun. Bal waxaan rabnaa yaan indha caddays wadine, madaxweynehenu inuu indhaha kala qaadaa fiican, inay ilbaxnimadu uu shaqaysaa fiican. Nin ka soo shaqeeye waaye, nin adduunyada reer galbeedka deganaa waaye, nin deganaa si loo nool yahay ogaa waaye, inaan Afrika iyo Soomaaliya ay xataa ka duwanta Afrika inteeda kale inuu fahmo waayo. Taariikh gaaraan leenahay, dhaqan gaaraan leenahay, waxyaaba soo jiraan leenahay. Maalin dhaweed waxaan arkeenay midka ra'iisul wasaaraha oo lahaa, war waxaan waa aragteen 2-0, wareegga koowaad bay dhagdhag ku dhamaatay. Wareegga koowaad maxaa ku dhamaaday? Wareegga koowaad wuxuu ku dhamaaday waa kuwaana natiijada ka timid. Fiiri, wareegga koowaad ayaa Axmed Guudlaawe, hebel Guudlaawe, hebel Guudlaawe waa la yidhaha, hebel Guudlaawe eber ayuu 2-0 ku qaaday. War caqliga caafimaadka qaba ma qaadan kara waxaas? Waa wiilo Dabageed iyo maaragtay 2-0 ku badiyeen, innaguna saasaan ku badinaynaa. Caqliga bal cilmi ilmada bal fiir, caqliga ciyaal qof mas'uuliyadda isku hadlay. Af laba wiiloo mooryaano yiri ayaa Finland laga dhadhacsiyo. Waxay labadan mooryaan haddaad meesha geysaa ayagaa meesha xoreysanay. Adigu sigii labadan nin oo mooryaanta. War hebel Guudla waa nin mooryaan, war hebel Dabaqori waa nin kaloo mooryaan. Maxay dhashay? Fashil degdegay dhashay. Bal waa insha Allah waxaan yeelinaa, bal waxaan jecelnahay bal inaan ku noqonno mawduuciina ah. Bal USC da cusub, new USC hirish waxay ka bilaabatay Hiiraan ka bilaabatay USC da cusub. Marka waxaan fiirinaynaa insha Allah qaadkan waa fasixi doonaa, qaadkan waa fasixi doonaa. Brother, haddaad iskaga jirayso, brother, weli qadka ma fasixin, qaadadka intaan fasax haddaad ku jirayso 2 5 daqiiqa kadib waa fasaxa insha Allah, iyo haddaad ku soo noqonayso adiga ku qusaysa ya brother. Marka waxaan rabnaa iskaga jir male, iskaga jir marka, okay, iskaga jir brother, iskaga jir, okay waay. Marka waxaan daawanaynaa muuqaalkan USC da cusub, macawisleyda cusub, dhaqanka cusub ee hadda ee tan maxaa keenay? Marka waa cadaalad darraa keentay. Maxaa bal ninkan bal aan daawano, bal waxa meeshaas ka dhashay Hirshabelle, bal waxa ka dhashay natiijada ka dhalatay, bal muuqaalkan aan daawano.
Magaala walaan daawan insha Allah.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis oo buunda koobaad la yidhahdo, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan ugu kalifay inaan qori qaato, waxaa igu kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahamta?
Si fiican.
Marka maamulkaas Cali Guudlawa ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay. Dagaal baa naga dhexdhacay ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayay. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jibis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeedaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ushubaarkeeda ayaa dhacay.
Saakay maxaa dhacay? Bal sharaxaad naga sii.
Saakay dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahda Burqan iyo meel ayaa la Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxada ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalayo ayaan ku shareernay. Waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonnaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan inaan kala hortegayna, mana u dulqaadan karno, mana soo geli.
Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Dabageed, Hirshabeelle.
Bal waxaan gudbaynaa insha Allah. Bal muuqaalkaas arkayseen waa muuqaalkii maanta wixii ay soo bandhigeen USC da cusub aan dhihi lahaa. Ani wax kuma tilmaamay jabhad ma dhihi karo, waa jabhadda cusub USC da. Bal qaybgalaha u horreeya, magacaadii meesha joogta brother, markuu horeysa kusoo dhawaana kugu daayay ka raadno barnaamijka.
Magacayga Cabduqaadir aa la yidhaahdaa. Barnaamijka waa ku dhowaha walaale. Soomaalida horta waa dad walaalaa oo
Halkeed joogta adigoo maasan bu magacaadii halkaa joogta adigoo maasan?
Aniga South African joogaa, Cabduqaadir aa la yidhahdaa, South African joogaa.
Cabdiqaadir, South Africa. Cabdiqaadir, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Waa maasantaa Cabdiqaadir, adigoo South Africa jooga. Cabdiqaadir, waxaan kaa rabaa adigoo maasan brother, arrintan maxaad u fasiri kartaa dowladda hadda jirtaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehenu madaxdu yahay, maamulkii ay hadda yegleeleen oo ay iyagu dhiseen? Maamulkii waa tii maamulkii hore muddada ka dhamaatay, maamul bay dhiseen. Maamulkaas ma dhiseen ma soo dumiyeen?
Maamulka Hirshabeelle, anigu horta Hirshabeelle aan kasoo jeedaa, Hirshabeelle aan kasoo jeedaa. Maamulku waa dhisan yahay, especially reer Hiiraan baan ahay. Laakiin maamulku waa dhisan yahay.
Ma la dhisay mise waa la dumiyey? Ma okaadi, ma la dhisay mise waa la dumiyey? Raallo adigoo maasan, taasaan kaa rabaa. Hirshabeelle ma la dhisay mise waa la dumiyey?
Maamulku waa dhisan yahay, maamulku waa dhisan yahay.
Maamul dhisan. Okaadi marka, raallo, maamulku dhisnaa annagaa naqiinay, maamul aanan dhibaataan hore u jiri jirinaa jirtay. Laakiin in maanta magaalada Beledweyne waxaas foolxumaa ay ka dhacaan, magaalada mudaaharaad ay ka dhacaan, jabad soo gasho, ciidamada dowladda lagu dagaalamo, ma maamul meeshaas ka dhisamaa jira marka oo la dhihi karo maamul isku raacsan yaha la dhisay la dhihi karo? Maamul dhicisaa ka jira oo fashila. Adigaan kaa rabaa inaad xaqiiqda sheegtee, ila waxaa dhacay oo jeedaynay.
Walaalkay Janis.
Hay, maya, way xaqiiqana fiiri. Annaga waxaan nahay, fiiri, dad Soomaaliya nahay, dad wadaniinana, cid garaada nagu siinaysa, lacag nagu siinaysa malaha. Laakiin xaqiiqada maaha xilliga beenta isku sheegaya. Fiiri, dad waaweynaan nahay. Waxaas jira ma wax la dhisayba mase wax lagu dumiye waa? Fiiri, adoo maasan, waxaan rabaa inaad xaqiiqa ka sheegto. Ma dhismaa meeshaas ka jiray mase waxbaa lagu dumiyey?
Horta aan dul maro wax xaqiiqda ee meesha ka jiro. Anigu reer Hirshabeellaan ahay. Dowladdeena, madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan buu qabtay.
War adiga niyo wuxuu qabta aniga kuma weydiin, wuxuu qabtana aniga kuma weydiin. Waxaan rabaa hawshaan Hirshabeelle uu ka qabtay ma wax lagu guuldaraystaa mase wax lagu guulaysta wa? Halka inta jawaabtada haa mid haato. Hadday haataan ii jawaab ii cadday, may hadday tan ii cadday.
Ma saadaalin karno hadda.
Waa maasantahay brother. Marka garaadka haddaadan saadaali karin saaxib raallahaw. Dadku waxaa la rabaa qoftu inay marka horeba wax ay go'aansan kartaa, ay tiraahdaa waxaanay waxay ila tahay saas, laakiin inaad labalaba ahaato laga fiican yahay. Qoftu inay meel raacdaa fiican oo ay tiraahdo war maamulkan waxaan arkaa maamul fadhiida oo fashila oo gacan samaysa oon suurogeli karin oo dhicisoobi oo waa kufa maamulka iyo waa guulaystay oo tiraahdo sababihin aad keento labadaba. Waxaan jeclahay inaad fikirkiinu noqdo fikir xalaala oo noqon fikir jeclaysiya oo noqon wax wanaagsan. Caawa waxaan arkaynaa USC cusub aan arkaynaa 30 sano kadib in USC niman macawis wato Ay noo soo galaan, ay magaaladii soo galaan iyagoo hubaysan, ciidamadii dowladda ciidamadeedii ka hor yimaadaan. Ma wax qurxoona? Ma wax dowladnimadu quruxda dowladnimada lahabaa? Ma qalad dhacayba? Ma wax iska abuurmaba? Ma wax bilaa macno ku yimidba? Waxaan dhihi karnaa waa wax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawshii dhicisnimo, waana maamulkii oo keligii sameeyey. Waa markii ugu horreysay maamul oo isaga gacan isagu ku sameeyey halkuu dhigay. Haddaba ma suuragalaysa marka nin maamul goboleed ku fashilmay Soomaaliya inteeda kale inuu ku guuleysto? Su-aashaas weydiintana waa taas. Maxayse kula muuqataa maamulkaani? Ma maamul horu socdaba mase waa maamul dhicisoobay oo maamul lagu fashilmay ayuu yahay? Waxaan jeclaan lahaa inaan wada qaybsano aragtidana. Dadka arkeenno ma aha dad waa yaryar, maaha, waa dad odayaal. Fiir, odaygaas waa oday la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa, magaca lagu sheegaya. Odaygaas waa odayga hogaaminaya jabhadda Beledweyne soo gashay. Dadkiyaa u riyaaqay oo soo dhaweeyeyba isagu sheegaa waay. Anigu xaqiiqdii ma hayo, laakiin waxaan xaqiijinaynaa banaanbaxyo waaweyn oo magaalada gudaheeda ka dhaca oon weli ka dhicin dhul Soomaaliyeed. Banaanbax intaas leeg oo dad dhagaxaan magaalada dhan kala xireen oo meel walba ay banaanbax ku sameeyeen. Waxaan fahmi karnaa dareenka shacabka Soomaaliyeed inuu yahay mid ay si cad uga soo horjeesteen maamulka dhiciska ee Hirshabelle laga hirgelin. Taasina waxay ku tusaysaa in maamulkii waddanka hore uga jiray maamul la isku raacsan uu ahaa, laakiin maamulka hadda jiraay maamul uu soo amagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhicisoobana ay tahay, loonana baahan in dib loo yegleelo. Taasoo ku tusaysa habdhaqanka ay la yimaadeen, iyo radi ficilka ay ka bixiyeen shacabka reer Beledweyne. Waxaan leenahay waa maamul dhicisoobay, laakiin dhabti u baahan in dib loo yegleelo. Waana maamulka ugu horreeyey oo maamul ugu horreeyey ee ay samaystaan ee loo sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey. Maamuladii ka horreeyey oon ognahay, kii Baydhabo, maamulka la yiraahdo Koonfur Galbeed iyo kii Galmudug, labaduba Xasan Cali Kheyr xilliguu joogay asiga ayaa yeeleelay. Ilaa hadda way shaqeynayaan, laakiin ayaga laftooda waxay ku socotaa fashil. Maxaa wacay? Waxaan arkaynaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu weli gacmo gacmeynayo. Gacmo gacmeyntaasuna waxay dhali doontaa inaanan guuldaradii Xasan Sheekh ka raacday markii uu isku dayey maamuladii uu sameeyey uu kadibna coda ka doonay. Haddaba su-aasha meesha taagan waxay tahay: war ma waxaad adiga ku noqon kartaa inaad adigu gacantaada ku samaysato? Soomaali mawaysa weli ka ilbixin. Waxaad abuuri kartaa iyo waxaad isu keen haddii aad iska dhaadhicisay wadaniyiinta, kooxaha wadaniyiinta ee shakhsiyaad wadaniyiinta isku tilmaamay ee guulwadaynaya ee aad lacag yar dhallinyaraha oo maskaxda aad ka adeegsatay ee iskaga dhigtay wadani iskaga dhigtay inay wax kaa dhigi karaan, kusoo saari karaan, xildhibaanadana iyagoo noqon karaan, waxaan waxba ka jirin mana dhici karto. Waxayna u bishuba doontaa halkee hadda u bishubato Hirshabelle. Hirshabelle waxay ku tusaysaa in maamulka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu sameeyaay ay fashil marwalba ku dhamaadaan, ilaahayna uu fashiliyba si degdegay ku fashil. Goormaa lisa goortay isoo qorba goortii maamulkan la yeegleelay oo Cali Guudlaawe la dhaariyey maba dheereene, bilaa ka soo wareegta umaleyna. Maanta maxaan u jeednaa? Bilaa ka soo wareegtay maamulka Guudlaawe markii la magacaabay, bil ayaa ka soo wareegtay. Guudlaawe waa maamul asagoo gacantiisa uu ku samaystay oo qarash ku bixiyey, xoogga saaray. Taasina waxay keentay celinta oo ahayd inaan meeshaasi maamul ka soo bixin, laakiin waxa aanan joor soo dhaafi karin ay noqdeen. Marka waxaan rabnaa goormay bil ma ka soo wareegto? Bil bal iisoo qor haddii bil ka soo wareegto. Jawaabtii marka waxay tahay wax xaaraan lagu dhisaa xalaal, wax xaaraan lagu dhisaa asay burburaan. In xaaraan lagu dhisana waxay caddaynaya jawaabta deg deg tahay ka timid Hirshabelle. Marka waxaan dhihi karnaa Hirshabeelle dhegeysta walba asigaa u madax banaan, laakiin waxaan jeclaan lahay Hirshabeelle lama dhisine, waa la dumiyey. Hirshabeelle dhisan, shuruuc leh, shaqaysa, madaxweynuhu gobollada, degmooyinka iyo gobollada hoostaga labada gobolba si waafaxa u tegi jiray, midnimo ku tegi jiray, dadka soo dhaweyn jiray ayaa ooli jiray. Laakiin markii kooxo isaga uu samaystay oo la yidhahdo kooxaha aniga wadaniyin baxshay, kooxaha wareersan aan dhihi lahaa, kooxaha wareersan lagu meesha la keenay, waxaa ridcelinta ka timid taasay dhashay. Waxaan jeclaan lahayn inaan tan ay tahay talada xun iyo ra'yiga xun ee laiska dhaadhiciyey ee ahaa waxaan dhisanno ayaana dooran doona, waxaan sameyno si aan u helno maamul annaga aan mar walba cidda aan u dhiibanayno ay noqoto qof annaga aaraadeena iyo ra'yigeena ku shaqaysa. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay inaanu wadaniinta aanu geysano. Marka waxaa ka xunnahay taas. Marka USC cusub, USC cusub marka maxay waxyeello ay keeni kartaa? Bal ilaahan kuu dhaashay, nimankaas bal dhegeyso, nimankaas macawsleyda dhegeyso. Macawsi waxay ku wataa sidii Tigrey halkaasi ku wataa macawsi. Waa USC, waa USC naqaanba, waa USC rasmi wa. Bal waa kaas, bal waxaasay dhashay arag cadaalad darradii, bal waxay dhashay fiiri.
Bal aan daawan marka.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis oo buunda koobaad la yidhahdo, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan ugu kalifay inaan qori qaato, waxaa igu kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahanta?
Si fiican.
Marka maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay. Dagaal baa naga dhex dhacay ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayay. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jibis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeedaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ushubaarkeeda ayaa dhacay.
Saakay maxaa dhacay? Bal sharaxaad naga sii.
Saakay dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahda Burqan iyo meel ayaa la Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beerta soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalaaya ayaan ku shareernay. Waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonnaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegayna, mana u dulqaadan karna, mana soo geli.
Hirshabeelle! Cali Guudlaawe! Cali Guudlaawe! Dabageed! Hirshabeelle! Wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan oo sii joogtaan mise?
Qorshaha annaga wuxuu yahay annaga gobolkaanu gobolka.
Waxaan rajaynaynaa bal markaan waxaan gudbaynaa insha Allah bal markaan commentiga dadka qaarkood ay ka qoreen. Bal aan rabaa bal qeybaha ugu dambeeyaan rabnaa inaan bal commentiga dadka aan la qaybsano. Jamiilo midnimo, Luul Midnimo Qaran waxay kule Safi Jamiilo Jamiila waxay ku leedahay Farmaajo tareenkii waa wadi aqoon waaye. Gabadhaas waa asiibtay, waxay tiri Farmaajo tareenkii waa aqoon waaye. Ay brother, ku jir commentiga akrinaa ku jir ya brother, commentiga akrinaa ku jir insha Allah. Sida Nuur wuxuu ku leeyahay warka Sida Nuur waa war aan fiicnaa. Okay, Cabdi Faarax Xuseen wuxuu ku leeyahay Farmaajo waxaas war wanaagsan ma afrigaadadu waa ka reeban tahay in dadka la caayo, ceeb waaye. Aragtidii waa fiican tahay. Hore u soc marka brother, hore u soc brother, magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Aniga Cabdullaahi baa la dhahaa, London baan joogaa. Marka waxaan rabaa dadka horta niyow dadku way wareersan yihiin, inaan wax fahansiiyaan rabaa horta.
Haye.
Farmaajo wuxuu ka yimid Maraykanka, wuuna garanayaa wuxuu federaal yahay. Farmaajo waa nin dantiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisu meesha u socoto garanaya. Laakiin dadku waxay ugu dawaqsan yihiin wuxuu rabo. Farmaajo wuxuu og yahay haddii federaalkanu hirgalo, reer ahaan wuxuu ka dagaalamayaa odaygu isagu wiilku awowga u yahay, hadhow meeshuu ka soo bixi lahaa madaxweynehi ra-iisul wasaare dambe arki maayaan. Galmudugna Habargiir baa hor joog, Kismaayona ogaadeen. Wuxuu ka dagaalamayaa marka waa ilmaha dambe, wuxuu rabaa central government horta.
Haye.
Laakiin dadku waxay u haystaa inuu dabaal yahay, dadku isku dirayaa, maxay wuxuu rabaa inuu waxaan ama ay burburaan ama central government horta lagu laabto. Siduu Cali Samatarba powerfulka ugu yimid, haddii central government adiga raganimadaada kugu xidhantay saad jaga sare u iman lahay.
Haye.
Laakiin hadday federaal tahay, federaalka state nimaan ka imaanin horta Congress ma imaan karo. Marka wuxuu ka diriraya adaris oo dhan iyo qabiilooyinkii raa dhan u wato, qabiil kastoo yar wuxuu u sheegay federaalka inay dhib ku tuursan hadhowtoole jago weyn dalka ka qaban doono.
Waay, laakiin Federaalka Soomaaliya dan mu yahay mise dan u waa? Adaan ku weydiiya hadda lafteeda federaalka ku.
Wadan fiiri, wax yar baan kuu sheegay. Adoo xaggee joogtaa? Soo Yurub ma joogto?
Haa.
Adduunka wadamada ugu barwaaqa sooransan ee ugu horumarka fiican waa federaal. Saa ma u taqaanaa? Maraykanka, Australia, Ingiriiskana aan joogno, Canada, wadamada federaal. Jarmalku waa number one Yurub, soo maaha? Is a federal waa.
Haye.
Horta federaalka saad u fahansantaba, Federaalku wuxuu keenaa challenge inay gobolladu tartamaan oo wax soo saarka
Marka caawa waxaad leedahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo u fashilmo ayuu raadinaa federaal. Dadku waxay la fahmi laayihiin federaal inuu fashiliyo ujeedadiisu tahay.
Farmaajo wuxuu ka dirirayaa, eeg, fiiri, level hoosaa lagu hayn doonaa haddii federaalku hirgalo.
Fiiri. War adiga madaxweyne qaran waaye, ra'yi tala soo jeedinuu leeyahay, awood sharciyeeduu leeyahay.
Hal yar baan kuu sheegi, fiiri,
Fiiri, dhegeysta brother, asagoo waxba baabin oo jabhaddan USC nagu samayn, soo ma suurageli lahayn inuu si caadi afkaartiisa u dhibto oo ama uu sameeyo siyaasad kaloo ka hor imaan karta federaalka soo haye.
Maya. Eeg, laga yeeli maayo hadduu afkaartiisa dhiibto, laakiin wax yar baan kuu sheegay: hadduu madaxweyne qaran yahay, hantidii iyo dhaqaalihii iyo canshuurtii Soomaaliya Mareexaanka Geda kuma hubeeyeen horta. Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweynaha wuxuu ka xishooday inuu Wacaysle Galmudug wax ka dhigo.
Waa garta.
Farmaajo wuxuu xadhacad la soo istaagay inuu Mareexaan muujiyo oo gobolka Gedo uu dhaqaalihii oo dhan geeyo.
Okaadi, waxaan kaa rabaa hadda yaan yaan maya Yaan barnaamijka ka bixin.
Taase madaxweyne qaran maa markaa?
Waxaan kaa rabaa, Farmaajo Hirshabeelle ma dhisay mise waa dumiyey? Taan raba taas waa arrintaa wadan lahay, taas waa Hirshabeelle ma dhisay mise waa dumiyey? Ila Hirshabelle waa dhisneed marka hore hadda.
Brother, fiiri.
Haye.
Farmaajo Soomaaliya wuxuu dhisayba male Somaliland oo nabadu horeena burburtay.
Ma adiga okaadi, meelo kale lalaad hata.
Puntland.
Firi ti ta hadda wax yar naga dhaaf, taa hadda dul taaganaan rabaa. Maamulku horreeyey asiga uu madax bannaan yahay, tan maamulkaan u dhisay, dhismahan uu dhisay maamulkan ma wax lagu guulaystaa mase wax fashilmo waa, mase waa wax la dumiyey mase wax la dhisa waa? Intaa raba intaas waa ya odayga.
Iyo horta waxaan u malaynaya inaad ifahantay pointiga ka wiil weyn baan oo
Maya, adiga waxaan rabaa dadka anigu waa fahmi karaa dadka lalees, dad under 20 sano ka yaraa ku dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaad faham fiican siiso. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Hirshabeelle ma dhisay mase waa dumiyey?
Ma Farmaajo mise cid kaleeto?
Waa Farmaajo.
Brother, Hirshabeelle awalba iyadoo laangara ahayd buluugtii kale kasii jebiyey.
Ayadoo laangarahay lugta kale u dhamaystiray. Okay, maxaad noogu caddayn kartaa marka inuu dhamaystiray? Maxaad noogu caddayn kartaa marka inuu dhamaystiray intuu dhuneed?
Waxaan kuugu caddayn karaa, kuu sheegi.
Haye.
Eg, sideedaba adduunka wax la dhaho power sharing baa ka jira.
Waa sax.
Dadkani maamul bay dhisteen, magaalo madaxda Abgaal baa la siiyey, madaxweynahana Xawaadlaa la siiyey.
Waa garta.
Dastuurka meel kagama qorna, laakiin waa farsamo laysku afgartay.
Haye, heshiis soo gala.
Eg, Galmudug waxaa laysku afgartay inay Habargidir madaxweyne ka tahay, dastuurka Galmudugna kuma taallo.
Waa sax.
Puntland waxaa ku taalla Maxamuud Salaa inuu madaxweyne noqdo, dastuurka kuma taallo. Eg, inaad wax faham, Somaliland reer gaara oo Habara walla dhahabaa rangareeya, laakiin dastuurka kuma taallo. Halkan eeg, dastuurka laguma qorin, laakiin waxaa laysku afgartay in madaxweyne ku-xigeenkii caasimadda Abgaal la siiyo, madaxweynahana Xawaad la qaato.
Waa garta.
Farmaajo wuxuu og yahay Xawaadna dad ma aha sideedaba hadhaa. Wuxuu Abgaal madaxa ugu geliyay, Abgaal buu rabaa inuu saxmad la doonto. Xawaadna niman samra ma aha sideedaba haddaad ka awood badato.
Sax. Marka waxaad leedahay taasaa markaa caddaynaysa maxsuulka ka soo baxa waataan hadda aan hayno shaashadda noo saaran oon u jeedno inay US jawaab cusub bilaabatay.
Waa niman rafani oo dagaalami. Wax yar Wax yar baan rabaa inaan ku fahansiiyo wax yar.
Haye. Haye.
Farmaajo eg, hadduu abga imika abga hadduu Abgaal caasimada iyo magaalo madaxda ka qaadi lahaa, Abgaal ma hadleen, soo ma iyo madaxweynahana.
Haye.
Sababtu Xawaadle uga qaada ma isweydiisay? Wuxuu ogyahay Xawaadle inuu rabshad samaynayaa. Deetana eg, wuxuu rabaa labadan qola inayna kala dhammaan oo laisqaso. Abgaal waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha Xawaadle intii laga dhigo Beledweyne caasimadda laga dhigo, mayna mudaharaadeen. Waa dad nabdeed, waxay dhihi lahaa war naga dhaafa, mar kalena waxaan ka hadlaynaaye. Laakiin Xawaadle dulqaadkaa ma laha. Iminka Xawaadle inay isdaad raaciyaan dhahaan saasu Farmaajo yarahaa intaan Abgaal isnici lahayn bal aan raacno yaa laga rabay. Laakiin Farmaajo wuxuu ka dharagsay Xawaadle inayna dulqaad lahayn. Waxaad aragtay samaynayaan USC baad sheegaysaaye, jabhad ugu horeysay Hawiye iyaga unbaa bilaabay, goobihii laga bilaabay wey horta.
Marka waxaad leedahay Farmaajo maxsuulka uu raadinayo waa maxsuulkan, waa midda lahayo.
Farmaajo sideedaba in laysku dhinto mooye nabadba ma rababa.
Allah Ciise, waa maasanta barada, waa kaga mahadcelina sida ra'yigaada soomaalinimada dhibatay, aad iyo aadan kaga mahadcelina barada, waa kaga mahadcelina saaxib.
Aad iyo aad aan kaga mahadcelina. Allah Ciise guuleyso badan. Waxaan arkaynaa dadka Soomaaliyeed inay runtii isku meel madaxooda u xiirmaan. Waa arkaynaa caawa, waa taas halkii USC ka bilaabatay, halkii haddana ka bilaabatay haddana caawa in Maxamed Abdullahi Farmaajo sababteeda uu lahaado. Marka waxaan dhihi karnaa waa wax dhicisa, maamul dhicisa iyo farsamo dhicisa iyo caqli dhicisa, intaas ayaa ka dambeeyey. Maaha dad dhammaystiran iyo dad caqli u saaxiiba iyo dad Soomaalinimo dhab ka tahay ma aynan dhisin maamulkaas, laakiin lamood noqosa weyde. Maxamed Abdullaahi Farmaajo habdhaqankan waxyaabaha oo guuldarrada ah oo sababtu ah waxay tahay markii madax ra'iisul wasaarihii uu xilka nooga aadanaa markuu ka bayray, waxaa noo soo baxday shaksiga dhabtaa uu yahay asaga. Waxaa noo soo baxday huisda deerkii ka oodnaa asaga oo naga qarinayay waxa uu yahay Maxamed Abdullahi Farmaajo. Mar horena aan fahmi lahayn, maba hay lahayn saacaddan haddii aanu Kheyre noogu aadanaa lahayn. Derbigii noogu aadanaa wuxuu Xasan Cali Kheyre. Markuu Xasan Cali Kheyre meesha ka baxay, waxaa inoo soo baxday cadaalad darradiisa, waxaa inoo soo baxday maamul xumadiisa, waxaa noo soo baxday karti darradiisa, waxaa noo soo baxday dulqaad la'aantiisa, waxaa noo soo baxday waxyaaba badan oo aanan horey aan u weysan, waxaa noo soo baxday hoggaan xumadiisa iyo inuusan ahayn hogaamiye dhab ah. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa ninka leh karti iyo hufnaan uu bulsho ku hogaamiyo, ninka leh awood uu wax ku ballamaha ogolo ku fuliyo, nin leh axdi iyo qowl leh, nin leh bulshadaas u hogaamiya aragti fog taasuu ka cabirayo oo uu higsanayo. Marka waxaan arkaynaa in Maxamed Abdullahi Farmaajo oo intaasoo dhanba uu leeyahay ridii geesaha la'ayd, ri geesa le aan geesa lahayn ayaan ku qiyaasi lahaa. Maxaan dhihi lahaa waa orgigii geesa la'aanta ah ee orgida geesa lahaa soo dhex gala. Orgi geesa aan geesa lahayn muxuu ka goy karaa orgi geesa leh? Waxba kama goy karo. Marka waxaa la yaab leh tan wuxuu keensaday fidna, fidna unbaa bilaabatay, fidna unbuu sii badbadinaa fidno. Balse waxaa ficnaan lahayd in qof inta Soomaaliya intaad u geysatay waa nagu filan tahay, naga badan, intaas ka badan ma qaadi karno. Dib ayaad noo celiday 3dii sane barka wixii lasoo yeegleelayay ayaad dib u celisay, meel xun baad gaarsiisay, beero aan sancabayn, axdiye yiilay, ballame dadka Soomaalida ka dhexeeyey, wixii dhan baad ku tumatay. Marka waxay leenahay waa ayaan daro dhacdo waaye, waana wax laga xumaado. Waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tani waa ku waa gal Hirshabelle maada dhisine, waa dumisay. Waxaan leenahay bal mar kale ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan bal mar kale isla dhegeysano bal new USC da cusub, bal aan dhegeysano sida oo bal ninkaas USC da ah bal si uu hadlaayo oo ah jabhaddii saaka soo gashay. Runtii wax lagu ammaana maaha, wax qurxonna maaha in maanta jabhad ay dib noogu nidaamka jabhadeynta uu dib noogu bilowdo 30 sano kadib, annagoo og jabhad waxayna soo marsiyay in maanta dib loogu celisho nidaamkii ka dambeeyey cabursanaanta, axdi xumada, hoggaan xumada, tala xumada, waxyaabahaas dhan waxyaaba ay ka dhalato.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis oo buunda koobaad la yidhahdo, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan u kalifay inaan qori qaato, waxaa u kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahanti? Marka maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay, dagaal baa naga dhexdhacay ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayay. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jibis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeedaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ushubaarkeeda ayaa dhacay.
Saakay maxaa dhacay? Bal sharaxaad naga sii.
Saakay dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahda Burqan iyo meel ayaa la Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalaaya ayaan ku shareernay. Waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonnaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegayna, mana u dulqaadan karna, mana soo
Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Dabageed, Hirshabeelle.
Wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan oo sii joogtaan mise?
Qorshe annaga wuxuu yahay annaga gobolkaan u dhalano joognay.
Tan waa maxsuulkii oo arkaynaa USC dib noo bilaabday. USC oo ahayd burburiye wax ma dhisin. USC wax ma dhisto, anaa kuu sheegay. Jabhad hadda kadib jabhad wax dhistaan weligeed lama arko. Jabhad waxbay burburisaa, waxbay kala qalqalgelisaa, dib ayaa hubkii magaalada usoo galaa, dib ayaa laysu hubeeyaa bulshadaas. Wax natiija ay dhalisa malaha, laakiin qoftii saas abuurtay wax ay ka laakiin waxbay ka dhalataa, sababaa keenta. Haddaa aragto urur, haddaa aragto ururkaasoo liddu ku ah maamulka jira, sababuu ka dhashaa. Sababtaas marka ciddii abuurtay ayaa qayb ku leh falkaas. Waxaan dhihi lahayn caawa arrinta maanta ay taaganta waxay tahay waa fashil markhaati ka ah maamulkii laysoo yeegleelay ee gacan kurabiska ahaa ee uu soo sameeyey Maxamed Abdullahi Farmaajo. Haddaba waxaan dhihi lahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo, runtii waqtigeedii, timekaadii tan waa lagumood noqon soo weyday, balse waxaad ku jirta maalmihii oo fanaankii hore uu sheegay oo uu ku yidhi, muxuu yidhi fanaankaas horey? Muxuu ka yidhi fanaankaas? Fanaankaas wuxuu yidhi:
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utayligahe, anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utayligahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Abaarsaday, abaarsaday.
Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso ayaha kulagade nafsi.
Allah ciise, maasha Allah. Bal halkaas noo joogto heestaas. Marka qaybgalaha kale, insha Allah, magacaada halkaa joogto adoo maasan.
Assalaamu calaykum, waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa UK. Waa kulli waa wada salaamaya dadka fiirsanaya.
Allah ciise, maasha Allah. Caawa barnaamijka waa la socotaan malaynaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Hirshabelle waa maamulka ugu horreeyey oo asaga gacantiisa ku dhiso. Maamulkaasi ma dhicisay, ma dhicisoobay, mase waa uu guulaystay? Ma dumiyey mase wuu dhisay? Adiga ku tala jawaabteeda.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta maamulkaasayto waxaa waaye wuusa ka fiirsan dumintiisa iyo dhisidiisaba midoo ka fiirsada ma ahayn.
Haye.
Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidiisa waa hurdaayay, you wake up. Dadkan dowladda awoodda weyneeda wax ka qaadi weysay, hadda jidadkii xirtay, waxaa u malaynaa Soomaalida inay isu gooshi weysay.
Waa garta.
Maanta waa cadarada lagu tusiin oo aragto waxaas doola tus waaye, niyo kabahaagaa ka cararine, dadkaas ka leexo.
Macna dhooltus mudaaharaadkii dhooltuska wadamaya.
Jawaabaya maanta ninka Goodax u jawaabayaan la hadlaya asagana.
War nimaya habow, yaa la isku kiindirini. Waxaa idiin sheegayaa nin caasimad iyo madaxweyne meel la isaga wada qaata lama sheegine. Raginimada waxa shalay lagu wada qaybsaday ha lagu wada qaybsaday, ha u jawaabina dadkeeda. Ninkan wuu gardaran yahay, wayna iska dhicinayaan. Xawaale loo yaqaano jidka ama jeella aa nagu bilaabata haddana in Soomaali la kala jaro ay isu gooshi waysuu rabaa ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa hurdaysaa nin oo handikaabka autismka ah, hurdada ka kac, ka kac hurdada. Ka kac hurdada, dadkan waa soo jeedaa waqtiga indhaha faraha laga gelin jir ma joogaane.
Laakiin maxaa hadda maxaad leedahay? Maamulka wuu dhisay. Maamul ma dhisin, waa dumiyaad leedahay.
Indhaha faraha ka gelin dadka.
Maamulka ma dhisin, waa dumiyaad leedahay.
Maxaa maamul dhisana u yimid? Wax dhisana intuu yimid oo dumiyey.
Marka waa dumiyey, Ma dhisin marka.
Maxaa u dhisay?
Okay.
Waxba ma dhisin. Intuu dumiye oo weli dadkii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa ee isla deganaayo isku diray.
Maxay keeni kar Haye.
Dumin keliya kuma tegin. Ciidan inta qaato u dira weli. War adduunka meeshaa lees handado 2020 hore waa dadkii noo handado.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay haddii
Waa meeshaa ka timid aad waxay oo handikaabta bax, warqadihii iyo meelihii aad fadhi jirta bax, kafeeyaasha kafe istaarka aad soco.
Waa mahadsan.
Meeshaa waxba kama qaban kartid ee nacasyaa xunta ah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ra'yigaada waa cabirnay, waana ku mahadsan tahay. Waxaa tiri caawa maan dhisine, waa uu dumiyey maamulkii jiray ayuu dumiyey. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabadhaas aad iyo aad u cabirtay. Waa bahda Somaali Wadan TV, bahd anagu lafteen ra'yiga aan qabay ay kamid tahay in maamulka halkaas ka jiray uu asiga dumiyey, laakiin uu socdo dhisin. Waxaan caddayn waa USC cusub ayaa noo bilaabatay. Gabadhu waxaan xasuusay jidka ama jeelle waa halkii USC ka bilaabatay dagaalkii USC, ciidamada USC waa halkii ay ka bilaabatay. Ayaa haddana maanta 30 sano kadib ayay USC kale ka bilaabatay. Yaa sababteeda iskale? Waxaa sababteeda iskale sababtay ku dhalatay. Qaybgalaha kale, magacaada halkaa joogto. Halow, qaybgalaha kale, halow. Halow, ka qaybgalaha kale barnaamijka, halow. Waxaan rajeynaa inay maqli la'yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka, inta kale inay maqlayaan jeclahay. Halow, waa ka gooyaa male. Halow, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan tahay gabadha hadda runtii waxay xasuusay sheekada ahayd jaalle ama jidka, waana wax aad iyo aad taariikhda dadka Soomaaliya meel weyn uga yaalla, waana meelihii ay ka bilaabatay USC, dagaaladii USC markay ka bilaabanayeen waa bartii ay ka bilaabatay, waana halkii aan dhihi karno waa meeshii ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqii USC da. Haddana waxaan arkaynaa isla 30 sano kadib in isla meeshii lafteedii ay ka bilaabatay, ayadoo la tabanaa isla shaygii la tabanayo ahayd cadaalad darro. Marka waxaan leenahay wax aanu loo jeclaan kara maaha in maanta macawisyo 30 sano kadib wiil macawis wato oo magaaladii noo soo galo, macawisleydii ay noo soo galaan. Aad iyo aad aan xunnahay. Marka waxaa ogaanaynaa in ilbaxnimadii lala dagaashan yahay, horu socodkii wixii aan filaynayna ay noqdeen wax maaragtaa dib u dhaca. Taasina waxaan leenahay maamulka fadhiidka ee hadda jira ayaa sababta iskale. Haddee wanaag ahayd saa lagu ammaana, hadday xumaan u ka sameeyaan saa lagu ammaana. Waana taariikh madow oo dadka Soomaaliya soo martay aan dhihi karnaa. Run ahaantii maxaa wacay maanta inaan dadka Soomaaliyeed oo nabadayn, isku keenis iyo horumar laga rabay iyo dib u dhis laga rabay in maanta dib loo haddana layskaga hor keeno? Ma aqaan cidda dan ay u tahay, masan rajeynayo inay cid ay u caawinayso ay jirto. Ummadda Soomaaliyeed unbay dhibaato ku tahay maanta. Waxaan leeyahay fanaankaasi muxuu yiraa tiri?
Dhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagadee mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo.
Ku jir saaxiib, ku jir, ku jir.
Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Brother, magacaada halkaa joogto waa mahadsan.
Waxaan joogaa Cabdicasiis Maxamuud.
Cabdicasiis oo jooga?
Burco.
Cabdicasiis Maxamed, lambarkan Burco ma ahan, ka soco, laakiin danta meesha hartaa ahaatee barnaamij ma la socotaa, Cabdicasiis?
Lambarkan waa Burco, eegde eeg.
Waa ka soco, ka soco, halkaa joogta, halkaa joogi, ka soco, horuu soco marka saaxib, adigoo maasan.
Hirshabelle.
Waxaan barnaamijka waa la socotaa, waa la socotaa Cabdiraxmaan barnaamijka?
Barnaamijku Hirshabelle ku saabsan yahay caawa maaha?
Hirshabeelle ma la dhisay mase waa la dumiyey?
Waa la dhisay, waa la dhisay. Dadkan qaylinayaa barisaab bay u qaylinayaan. Waxaan wax weyn maaha. Meeshu madaxweyne Villa Soomaaliya maaha, waa barisaab gobol. Marka waxaan u lahaa dadkan nabadiina ilaashada. Soomaali Soomaali dilay wuxuu soo
Walaalow, 30 fir adigoo mahadsan, 30 sano kadib halkii USA ka bilaabatay ee haddana dib USA uga bilaabatay. Maxaad leedahay marka? Dadkan waxay u qaylinayaan cadaalad darri uma qaylinayaan, kibir bay u qaylinayaan leedahay, sooma?
Haa, kibir buu qaylinaya, haa, kibir buu
Marka xabada la dhacaa marka, sooma?
Maya, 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 xabad lala dhici maayo. Waa halka way ku khaldan tahay dowladdu. Laakiin adigu ku dhacdo dee TV-ga waxaad u furatay, adigu TV-ga waxaad u furatay inaad dadka isku dirto iyo
Maya, waxaan sheegaynaa wax dhacaan sheegaynaa. Anigu waxba soo waxaan soo bandhigaynaa wax maanta dhacay. Waxa waad mid arkaysa magaalada Beledweyne mudaaharadada ka dhacay, si loogu hor yimid dowladda, sidii loo diiday maamulka. Maamulku ma wuxuu ku dhashay xalaal mase maamulku maamul baa laga dhisay mase waa maamulkii ka jiraa la dumiyey? Ilaan horeba saa uma dhici jirin, maamulnima ka jiri jiray.
Maamul baa laga dhisay fiican.
Marka maamul fiican baa laga dhisay. Maamulka sukaadi, raallow, raallow, maamulka laga dhisay ma maamulkaan masaana maamulkaan fiicnaanta see u taqaanay?
Maamul baa laga dhisay, nabadgelyaa jooga, ciidamada jooga.
Marka waxaan ku weydiiyey, ma waxaa tahay firi, ma waxaa tahay qolada Burco laga soo diray oo loogu talagalay in dadka burburiyaan?
Ay adigu
May okaadi, may okaadi marka, raallow, marka adigoo mahadsan, marka waxaad leedahay dhalinyarada laga keena Burcan ku jira oo magaalada Muqdisho ka samaysa qallaasaha amni darrada. Saaxib, insha Allah sharcigaa kaa shaqayn doona. Waa mahadsantahay brother, aad iyo aad u mahadsantahay. Bal waxaa dadka saas anaga noo imaana waxaas inoo bal waxaa noo keena aragnayo, laa ilaaha illa afar qof oo laga soo wada Burco maarata ii sheeg amni darrada magaalada loogu talagalay inay qasaan. War niyo hadda naga dhaafaya dadkiinoo kale waa naqaanaanayo brother. Dugsi waa ma aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah su-aasha meesha taagana waxay tahay, dad baa bal nin Burco iga soo waca wuxuu ku leeyahay waa cadaalad islaamkaana saan waa madaxa isla sii gasho, waay madaxa isla sii gasho. War wax qalada dadan tilmaam. Fiiri, aniga inaan guulwadeeyo ma aha mogta. Waxaa loo baahan yahay markaad wax cabirayso ood sheegayso, waxaa la rabaa bulshada wax xutari kara inaad sheegto, inaad bulshada inaad run u sheegto, inaad been u sheegin, inaad la soo timaado wax dhaba. Alo brother. Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada, halkaa joogto brother? War waa fiicanahay brother, magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasan.
Meeshan jooga waa aragtaa aniga.
Waa ujeedaa, laakiin adiga inaad dadku sheegtaa la rabaa. Anigu arkaa shacabkaa lagaa raba inay kula qaybsaan.
Ani adiga horta
Ka qaybgalayaasha barnaamijkaa ka mid tahay, waa weliba ku xiran barnaamijyada ku xiraa jiray. Aad iyo aad u mahadsantahay. Magacaada, halkaa joogto adigoo mahadsan brother?
Yurub baa jooga aniga.
Yurubaa joogta, magacaada?
Waa aragtaa, Maxamed waay.
Maxamed, haye, barnaamijka la socdaa? Haye, ii tilmaam, Hirshabeelle madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ma dhisay mase waa dumiyey?
Horta madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo meesha waxaa waaye Hirshabeelle waa la dhisay, ma fahamtid?
Saan maa dhismaa marka? Saan dhisma miya? Wixii dhacaya maanta dhisma miya?
Hortaan ku dhegeyso.
Haye.
Hortaan ku dhegeyso. Niyo horta ninka la doortay oo madaxweynaha loo doortay nin Soomaali miyaa mise waa shisheeye?
War Soomaali iyo Soomaali maa ciidamad isku haysatee. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Hirshabeelle Xasan Sheekhaa dhisay. Fiiri, Xasan Sheekhaa dhisay. Xasan Sheekh Hirshabelle markuu dhisana buuq iyo balaayo kama daba taagnayn, balaayo haysatay, jabhadii wax darna ma imaanin, mudaaharadii lagu diiday ma imaanin. Xasan Sheekh maamul oo dhisan oo hagaagsan buu ka tegey. Maamulkii xilligiisaa dhammaaday, maamulka maamul kalaa lagu bedelay. Maamulkii lagu bedelay maamul guulaystay miya mise maamul dhiciisa? Waa adaan ku weydiinaya.
Su-aashaan ku weydiiyo jawaab.
Ma adiga hadda mogta barnaamijka may maqaayaddu ana ii firi, maqaayadda anaa meesha ka maamula mogta, kaasiyeeri ka ah mogta. Waxaan jeclaan lahaa inaan runta sheegno. Fiiri, inaan runta sheegno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, may ukaadi, maya brother, fiiri, Xasan Sheekh maya taageere ma ukaadi.
Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaa ma dhis?
Wuu dhisay, haa, hadda kor u dhisay.
Maamulkaas xilligiisa ma dhammaaday?
Wuu dhamaadaa.
Jabhad iyo balaayo dhex taaganoo boodaysu diidan ma jirto?
Shalay waa la Maanta muxuu diidan marka?
Ma igu kaadi? Sug adiga, waxbaan kuu sheegaya, ma jiro wax isku dabo heshiis beesha degan, beelaha degan meeshaasi Hirshabelle degan isku afgarteen ay doorteen oo xalaala ayaa lagu doortay. Saasaa doorasho ku dhacday, madaxweynaha la isku bedelay, halkaasi ku dhamaatay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda wuxuu yidhi xilligii maamulkii mid kaleu yagleelay. Kii uu yagleelay ma kii oo kale amase waa mid ka xun oo ka liito oo laisku haysto bulshadii meesha deganeed dhexdooda ay maanta colaad iyo nacayb la dhex dhigay, mase waa mid cadaalad oo wanaag iyo qurux lagu soo dhowey?
Wax horta colaad baa ma jirto, wax mataqaan dagaal
Walaalo, tan colaad maaha miya? Walaalo, tan fiiri, wiilashan UAC da fiiri, nimankan fiiri UAC da oo shaalalka wato, macawisyada wato oo qoryaha maarata ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalaya, miyaan jabhad ahayn? Miyaan qalaase ahayn? Miyaa qurux ay tahay? Ma qaranka dhisay waxaas? Ii sheeg walaalo gacali, ma wax wanaagsan ba? Ummaddu fiican ba? Ii sheeg.
Iyo saaxiib, horta nin fiican
Walaalo, maya, walaalo, waa fiicanahay wallahi, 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 cadaaladaan hadlaa, wallahi inaan been kuu sheegay, cadaaladaan hadlaa.
Cadaalad nin dab baa shaysa, fiiri.
Maya, fiiri, aniga waxaan fiiri, ruuxaan aniga sooma qaban qaabin. Fiiri walaalo, dhegeyso.
Madaxweyne noqdo, ayagana madaxweyne ku-xigeenna la siin baan.
War wixii war fiiri, horta qaybsaas la qaybsaday heer Hirshabeelle hadday raalli ku yihiin, maxsuulkan ma ka imaan lahaa?
Hirshabelle waxay
Ayo, fiiri, dadka Soomaalida waxaa wada siday u jecel inuu sheegayaan. Fiiri, saad wax u jeceshahay ii sheegin. War Hirshabelle haddii la isku raacsan yahay maanta, aan kuu qeexo, Xawaadle iyo Abgaal hadday isku raacsan yihiin, masaana ka imaan lahayd? Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab, maya.
Shalay
Marka hala same. Okay, marka wax la isku raacsan baana, aniga wax la isku raacsan baana, fiiri.
Maanta markuu madaxweyne noqdo, maxaa looga daba booqaa marka?
Wareede waa noqon kara oo Abgaala noqon kara oo Gaaljecla noqon kara oo Garra noqon kara oo Baadcadda noqon kara, cid walbaa noqon karta. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, marka hore raalli ma liskaga ahay baa tahay meeshaan. Fiiri, raalli ma liskaga yahay?
Waa la iskaga ahaa, yaa doortay?
Oo raalli diliskaga ma tan imaanaysa miya? Raalli diliskaga yahay ma tan imaanaysa? Ay sheegi.
Maana doortay hay timaan
Miyo marka waxyaabahaas fiiri, waxyaabaha iska jecel lahaa waa mugtahay. Fiiri, waxyaabaha iska jecel lahaa waay. Ani hadda waxaan ku yiri, fiiri, dad waxaa i xiga ninka hadda caawa Hirshabelle madax madaxweynaha ka ah ayaa dad i xiga. Laakiin waxaan ku dhahay, aniga ma aha macnaheedu ma noqon karo kuma dhahayay, laakiin waxaan ku yiri raalli ahaanshaha muhiima waa inaan raalli iskaga nahay. Shalay raalli aan iskaga ahayn wixii jiray, laakiin maanta raalli ma iskaga nahay? Waa maya. Baasha runta laga sheego, brother, saasoo kalena waxaa fiican markaad hadlayso cadaalada. Cali Guudlaawe aniga igama xigtid. Marka waa mahadsan tahay brother, aad ayaan kaa mahadcelina. Dadka qaarkood niyo waxaa la yaab leh mataqaan in waxyaabaha qaarkood aad moodo qabiilka uu kala weyn. War qabiilka iska dhaafiya, Ilahay ka cabsida. Fiir, Ilahay laga cabsado. Dadku waxaasoo kale ma fiicna. Qofta bini'aadamka waxaa fiican in runta aad ka sheegto. War aniga hadda Cali Guudlaawe waan adeerka yahay, ma aha inaan gardarrada aan ugu sabcinaa, ma aha. War Cali Guudlaawe waa noqon kara, Faarax Jaamaca noqon kara, Xuseen noqon kara, cid walbaa noqon karta. Laakiin marka hore waa inuu yimaadaan heshiis wada ogola oo raalli iskaga yahay. Waxaan raalli la iskaga hayn sax ma soconayaan. Waxaan raalli la iskaga hayn ma soconayaan. Raalli ahaanshuhu iyo xeerar la dhigtay, go'aano la dhigtaa jira. Haddii go'aano la dhigtay shalay ay ahaayeen go'aano xalaala, la isku ogyahay, raalli iskaga yahay, maamulkan kama soo baxdeen caawa wiil jabhada oo caawa macaws ku hubaysan yah oo aad arkayso inuu dhiig Soomaali u soo baxay. Ma imaadeen, ma imaadeen inuu inta soo istaago qori soo qaato dad inuu dil usoo diyaargaro. Ma imaadeen, ma imaadeen haddii maamulka jira uu yahay maamul xalaal. Waxaan leenahay marka ciddii waxaas ka dambeysay oo dhismahaas ka dambeysay waa cidda sababta u ah inay jabhaddan u dhalato. Waxaana laysku ogeyn oo raalli ummadda iskaga ahayn markay yimaadaan nidaamkan oo kalea ka yimaada. Waxaan laga fiirsan marka la dhisana nidaamkan oo kalea ka yimaada, waxaa imaata waxaan la filayn. Waana iska caddahay, wax xalaal lagu xaaraan lagu dhisa xaaraan baa ay keentaa. Dad baa weli marka weli waxaa riyo ah Hirshabeelle saan u dhisan oo kale oo ay ku fashilantay iyaan dowlad Soomaaliyeed ayna ku yegleelaho. Markaasaa waxaan ku noqonaa dowlad Soomaaliyeed, ma doorasho aan ku sameynaa, doorashadaas doorasho aan ku shubto, aniga ii tiri, aniga ii qaba, aniga ii coday ay tahay ayaan madaxweyne ku noqonaa. War yaad madaxweyne u noqon kartaa? War ummaddan wax caday madaxweyne haddaad tiraahdo waxaan aniga aan doortay ka i dooranaan waa saaxiibkay, waa wiilka askarigii ah, waa kii qabiilka isku ahayn, waa kii aan kuleegada ahayn, waa kii aan saaxiibka ahayn ay dooranaya, doorashadaasaa madaxweyne ku noqonoo dadka Soomaaliya ku xukuma. Wallaahi naftaada beena u sheegtay, kadaiblow baana tahay. Waxaad sii jiri kartaana ma sii dheeraanayaan, wax sii dheeraana ma markii xaaraantu dhaqsii duntaa. Fiiri, xaaraanta maarad dhaqsii duntaa. Dadka xaaraanta cun u fiirsaday cimrigooda xataa ma raaga, cudurro aan dhammaanna waa ku dhacaan. Fiiri, aan hadda ku sheegay, cudurro aan dhammaanna waa wuxuu leeyahay wakiil waa la socya. Marka waxaa waaye waxaa fiicnahay ummadda wax xalaala oo fiican.
Ummaddana in waxyaabaha ay iyagu raalli iskaga tahayna loo dooro oo la yidhaahdo war reer Hirshabeellow, deegaankan intaasoo qabiilaa degan, yaa u badanoo degan? Qabiilada degan yaa kamid a? Waxaa kamid a Abgaal, Xawaadle, maarata isha Gundhabe, maxaa la yidhahdaa, isha maxaan ku dhahaa, Jareer. Waa qabiilo badanoo Soomaaliya degan. Wixii degan oo dhan oo halkaan imaaday, waxaad ku raali iskaga tihiin, bal soo samaysta nidaamkaasaa la yidhaha. Laakiin dad xildhibaan anigu aan soo xulay, odayga hadlaba lacag yar sii, waxaasaan sameynaa ani. Marka waxaan sameeyey hantida qarankan ku bixiyey oo canshuurta lagu qaado oo dalka in iskuullo iyo waddooyin loogu dhiso loogu talagalay ayaan waxaan inta qarash ku bixiyey ayaan wiilal soo amagay. Wiilashaan soo amagay maarata waxaa waa wiilal maarata aan dhahay aniga odayaashana xoogaa lacagaan siiyey, meeshaan ku kala xiray. Markaasa waxaan dadka aan soo amagayo xildhibaano aan soo doorto, waxaan war hey, ninkaa codka uu shuba, nina la shaqayn karo, ummadda la shaqayn kara un baahanahay. Kii aan samaysanay xaaraanta aan sameeyey aanan dhisay miyayna igu soo dumayn? Anoo dhexda ugu jira igu soo dumayn, dhexda anoo ugu jira igu soo waa taas, waa soo dunta hadda xaaraanta. Xaaraanta waa taas, waa soo dunta. Fiiri, soo ma arkaysaa? Xaggee xukumayaan? Bal Cali Guudlaawe caawa, who will be rule? Keedaad xukumi doontaa? Xaggee amarkaad ka socona mii sheegi kartaa? Ma Jowhar aad xukumaysa? Jowhar walba Jowhar aad joogta, Jowharna adaa madax ka ah, Jowharkaa joogaysaa. Marka Jugjugay maada joog waa, marka Jugjugay maada joog waa. Marka cilmigu dadku inaan fahamnaa fiican, waxa inaan ka ilbaxnaa fiican. Madaxda hadda ku fikiraysa nidaamka saasa oo weli ku fikiraysa waxa adigu amaageyso, waxa adigu doorato, waxaasoo kale maaha. War adigana mid kale aad ogaanaysa Farmaajo. Meeshan waxaan u leenahay taariikh laga soo bilaabo Aadan Cadde up to now. Waxaan u leenahay madaxweyne mar la doortaa never come back again, sooma noqdo mar labaad. Weli ma aana helin madaxweyne noo soo noqdo. Marka inaan noo soo noqonin waa noo caddahay. Ha isku daalin, dhaqaalaha dalkan ha burburin, lacagaha ku hadda ka hor adigoo ka hadlaa Maraykanka waxaa tiri safaaraddan lacagihii lagu dumin jiray baarlamaanka loo adeegsan jiray baarlamaanka aan ku dhisnayo mooshinada lacagihii lagu samayn jiray. War miyaa taas ilowday? Ma shalaad jirta sax ahayd mise maantaa saxan tahay? Hadda waatan dhaqaalihii dalka Hirshabeelle lacagta hadda ku bixisa. Caawa imagine sameeyo, celcelisaan ku sameynaa caawa, celcelisaan ku sameeyo ugu yaraan 5 million, $5 milyan ayaa waxay ku baxday Hirshabeelle. Ma lacagtaas in direct ay ku baxday oo illegal ah oo lacag sharci darra ku baxday. Lacagtaas $5 milyan how many school ay dhisi kartay asleeda? Ilaahan ku dhaarshay, imise iskuul ay Hirshabelle ka dhisi kartaa? Hirshabelle oo dhan degmooyinka ay ka koobantoo dhan waxaa afar iyo afar oo malaya sideed degmo waa afar maya shan iyo afar ama shan iyo todoba. Adigu iskaba dhig inay 12 degmo tahay. 12-ka degmo waxay ka dhisi kartay degmo kasta waxay ka dhisi kartay shan iskuul ay ka dhisi kartay, saddex hoosaa iyo laba sara ay ka dhisi kartay. Ama degmo kasta waxay ka dhisi kartay lix iskuul ay ka dhisi kartay, saddex dugsi sara iyo saddex dugsi hoosaa. Ama waxay ka dhisi kartay cisbitaal iyo waxay ka dhisi kartay dugsi iskuul ay ka dhisi kartay. War fiiri, $5 milyan lacag yar maaha. $5 milyan lacag yar maaha. Imise ayay MCH ka samayn kartay? Imise ayay ka samayn kartay saldhig boliis? Saldhigyada booliisku waa baaba'san yihiin, dib u habeen dib u dhis lagu samayn kari. Lacagta 5-ta milyan in legalka oo maanta Hirshabelle lagu bixiyey oo laaluush lagu baxsho la yidhaha aniga maamul aniga hadhow aan iga dambeeyo, aniga aan amaawurteed maqnaa soo doorto. War maxaa maamul adiga kaa dambeeyo waa imaanaya markaa inta odayaasha iskugu yeerto, waryaa dhegeysta, dalka adinkaas kale deegaankaana deegaankiina waa. Waxaan idinka rabaa inaad soo doorataan ama aad keentaan sharawo maamulka Hirshabeelle dadkiis raalli iskaga yihiin inaad soo doorataan maamulkaasoo rabno inuu dalkan dadkiina horumariyo, adinkuna aad ku xisaabtaan. Hadduu biri uu maamulkaas aad doorataan idiin shaqey waayena, aad tirahdaan nooma shaqayn karo, iska bedeli kartaan oo aad cod u keeni kartaan. Waxaad soo doorataan wiilal aqoon-yahanaa ood waxaad keentaan baarlamaanka wiilal wax bartay oo la xisaabtami kara madaxweynaha. Haddii aad tiraahdo war anigu idiin doori mayso, anigaan idiin doori maayo, maca salaama, nabada wasalam kuwa, waxaa laga yaabaa oo hubantiya 90% in dadka aragtay ay soo baxaan oo dad adiga oo Maxamed Abdullahi Farmaajo ku taageersan inaad hilleeda suuragal ahaale, adoonaan lacag ku bixin, adoonaan si xun xun raadin. Ninkaasuna wuu ku aaminsanaan lahaa, sababtoo wuxuu kaa ahma. Fiiri, ani markaad fiiri, marka adiga inta wax ii dhiibato, waxa goorma waxay igu aamini kartaa? Waxay igu aamini kartaa marka horta aniga aad u muuqdo inaan horta guriga waxaad aan ka qabin, baahina aysan ii haynin, markaas waxay igu aamini kartaa. Laakiin haddaaba ii jeedo inaan tuug ahay, tuugsa waxay igu aamini kartaa? Ma sheegi kartaa? War adiga shalay haddaa inta lacag siisa tiri shalay maamulka doorashaad, inta shalay lacag siisa tiri Axmedow aniga i dooro, see kuu dooranaa? Tuug baaba tahay, lacagtaad bixinaysa lacag dalka waay, haddana qaacin baaba tahay, qaacinaa tahay. Marka adiga markaad maanta soo dooratay, wallahi kuma jeclaanaya mana ku raboonaya. Marka waxaan jecelaha bal markaan ka qaybgalaha kale insha Allah aan soo qabana insha Allah. Halow, si toosa bara. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lujo, Soomaali Wadan TV si toosa ugu jirta barnaamijka, ma la socotay?
Halow.
Barnaamijka waxaan u malaynayaa inay ahayd maxaa loo qabtay miyaa ma aqaano, Jowhar miyay ahayd meesha?
Hirshabeelle ma la dhisay mise waa la dumiyey? Maanta waxaan arkaynay jabhad USC la yidhaahdo oo cusub inay nooga ka samaysanto magaalo ay soo gashay gobolka Hiiraan, ayagoo cadaalad darro tabanaya, magaaladii mudaharaad ka dhacay, jabhaddii ciidamadii qaranka ay la dagaashay. Marka Hirshabeelle ma looga dari, ma la dhisay oo ma dhis baa ka dhacay mase waa la dumiyey? Waxaan ka caawa ka hadlayaa waa taas. Mawduucu wax kale ma saar, caawa wuxuu ku saaran yahay Hirshabeelle. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tallaabadii ugu horreysay ama maamulka ugu horreysay gacantiisa asu ku dhiso. Ma fashilmay, ma dhicisoobay, mase asiga waa guulaystay oo maamul guulaysto noqday? Maxsuulka waa hadda midaan hayno, taasaan caawa falanqeyna insha Allah. Ra'yigaada, taladaada.
Wallaahi Axmed, anigu asalba horta maxay runtaa kaliyaan ka taabtaa.
Haye.
Dhalanteed iyo khiyaali midna kama hadlo. Markii ugu horreysay maxaa la yidhahdaa, kii hore haysto Xawaalana khayaali buu ahaa, kii ku xigayna khayaali buu ahaa, kan maanta la saarayna khayaali weeye. Anaa runta waa haddii runta loo baahan yahay.
Laakiin kii Okaad luul luul.
Taas waa iga taas.
Okaad abay. Luujo luujo, kaadi luujo luujo.
Midda labaad dadkan
Shalay koox hubaysaniyo ma aynay jirin. Maamulku waa shaqaynayay intuu raba shaqadiisa la ekaato, laakiin jabhada iyo jid la dhigtay iyo ciidamada la weeraray midna ma ayna jirin. Laakiin hadda waxaa jirta in magaaladii Beledweyne ay ciidamo USC ah oo cusub oo ay bilaabeen hadda magaaladii qabsadeen, ciidamadii weerar ku qaadeen. Dhibaatadaas waxaad leedahay waxaad maamul isku raacsan yahay oo labada beelo beelaha meesha degan isku raacsan yihiin baa jiray, laakiin hadda maamul isku raacsan yahay meesha kama dhicin. Waxaa maxsuulka ka yimid cadaalad darro iyadoo laga tabanayo, waa taa hubka la qaatay. Ma taasaa marka horumar dadka Soomaalida u horseedi karta oo la dhihi kara maamul baa laga dhisay? Soo lama dhihi karo maamulkii hore u jiray baa awalba isagu jiis ah ayaa lasii curyaamiyey? Soo lama dhihi karo?
Yaa waaye Axmedow, ma labadii qoys oo ku heshiisay markii horeba in qolana ay madaxtooye qaadato, qolana ay maxaa la yidhahdaa meesha waddanka ka taagantay madaxtooynimada ay madax ka noqoto? Hadalku waa saakay dhexgalee. Idina waxay madax ka ahayd waa Xawaadle inay madaxweyne aysan ka dhicin. Idina waxay diyaar u ahayd maxaa la yidhahdaa inay maxaa la magaaladan ay magaalo casimaada noqoto, maxaa la yidhahdaa iyagu ay leeyihiin. Heshiiskii noocaasa haddii iyagu ay ku heshiin waayeen, ma cirkaa looga soo dhacay? Yaa u soo dhacay? Waxaa maanta u dhexeeya waa ina Farmaajo.
Okay, luul marka luujo kaadi Luujo kaadi. Maamulka marka xilligiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo koox uu sitaa meesha timid, kooxdii iyo nin uu asiga u calayma saaraayo. Halkii baa dhaqaale lagu bixiyey, odayaashaa dhaqaale la kala siiyey, sistamkii dhan meesha wixii ka jira la kala gediyey. Maamulkiibaa sidaas waxaa dhacday in waxaan ognahay oo indhehi aan loo wada jeeday in halkaas ay ka dhaceen. Waxaan arkaynay in maamul madaxtooyada laga soo abaabulay oo laga soo sameeyey in meesha la keeno, beelihii meesha dhistan aanan waxba laga weydiin. Taasi marka maxsuulkay dhashay waa tan aan caawa hayno, waana tan shalay uu lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu lahaa sida aan Hirshabelle ugu guulaysan. Waa hadday guul tahay tan, hadday guul tahay waa aragnaa, hadday guul tahay saan ugu guulaysanaan birrina maamul saas oo kalea dalka ugu guulaysan doonaa. Marka ma waxaan qurxoon in dadka Soomaaliyeed loo keeno waxay ayagu raalli keen, mase waxaa wanaagsan beelaha in ayagu laftoodu waxay raalli ka yihiin ay soo dhistaan?
Maya, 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 beeraha iyaga marka horeba soo dhistay, ayaga marka horeba soo dhistay, inay iyagu soo dhistaan bay ku qurux badan tahay. Haddaa waxaa la yidhaha cadaalad aysan meeshaan jirin, meeshaan cadaalad ma jirto. Kicitaanka ay kaceen waxaa la yidhaha Xawaadle ay kaceen ha u qaadanin maxaa la yidhaahdaye inay Xawaadle keliya dulmigu uu ku socdo. Soomaali barteed oo dhan baa dulmigu ku socdaa. Soomaali kuraasteeda oo dhan baa dad lagu rakaabiyo oo aan la siinin. Sidaas darteed waa ka kacaysaa xaqdarradu markay meel buuxsanto way daadan, xaqdarradu way daadan. Sidaas darteed waxaan taagnahay anigu anaan u sheegayaa xaqdarrada maxaa la yidhaahdaaye shalay lagu heshiiyey hadday karaar dhaaftoo daadatay, dee wixii daadiyaa mas-uul ka ah, inagu mas-uul kama nihi. Ma garanaysaa horta halkan ka hadlayo? Sidaas darteed Xawaadle hadduu kacay, waryaa imise qabaa'il oo Daarood ah oo aan maanta la dulbiyey oo ina Farmaajana uu ugu fadhiyaa kursiga, miyaad sheegi karta? Waa idin kale maxaa la yidhahdaa Mareexaan waa waxaysteeno, Mareexaan reerka ugu gaajada badan bay ku jiraan. Ha ahaadeen sidaas yaan la siin ama yaa la siiyo, iyagunbaa kursigii fadhiya. Ha ahaatee imisaa hoostooda ku dulman, imisaan waxba la siinin, imisaa reero kale ay u yihiin wakiil u yihiin. Reero Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo ayaa intaas oo qoys oo Daarooda oo qabaa'il ayaa wakiil u ah. Caqliga Marka in aniga Maxamuud Saleebaan wakiil iga noqdo waa maya. Ma maqlaysaa? Maxamuud Saleebaan waxay mas-uul ka yihiin oo ay kuraastooda ku fadhiyaan oo ina Farmaajo uu siiyey. Waxaa ka mida, maxaa la yidhaha, reerka Leerkasaa, waxaa ka mida reer Bicidyaan, waxaa ka mida reer Maxamuud, waxaa ka mida Idinfacle, waxaa ka war Daarood oo dhan kuraastoodii, maxaa la yidhaha, haddii uu bixiyey laba kursi buu ka bixiyo Maxamuud Saleebaan siiyey. Maanta kuraastaanaad ku lagu dirinaya runtay sheegayey. Haddii darradii ka buuxsantay, weelkii buuxsamay, karaar dhaafay, karaar dhaafay uu daatay. Waxaan taaganahay anu koley, alxamdulilah, taaganahay aminaan ka ah soo keliya kuma socdo xawaa. Markuu ra'iisul wasaare wuxuu ah wasiir ahaa, maanta inay taabato maxaa qanjafada maanta taabato, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waxaa leedahay cadaalad darradu meel baa gaarta, cadaalad darradu meel baa gaarta leedahay, cadaalad darradu meel baa gaarta, cadaalad darradu.
Axmed Yuusuf, Axmed Yuusuf, Yuusuf Axmed, Axmed Yuusuf. Meesha ta waxa weeyaan cadaalad darradu hadda ka soo qabo ilaa maalintii in Calkhayr meeshaan ka tegay ilaa maanta inta ka dhaxaysa in wax baaba'aan mooyane waxba soo horta yiri ma jirto. Sidaas ay tahay, maxaa la yidhahdaa, ay saas tahayna, dee shalay kii haystayna, maxaa la yidhahdaa, khayr muusan lahayn oo Xawaadle kii horeeyana khayr muusan lahayn. Laba Doolax wuxuu la qayaan maanta oo maanta ina Farmaajo wuxuu ka sheegay oo shalay muxuu ka sheegi waayay markuu wasiirka ahaa? Marka wasiirkii laga qaaday ayuu caayaya, wax ka sheegaya. Shalay maxaad u sheegi weyse inaad dulman tahay? Maxaad u sheegi weyse, Axmedow?
Ha, laakiin markaas madaxweyne waa markaas Soomaali.
Daalimiin wey dadka, maxaa la madaxda xaqa xaqana Ilaahay baa u wehela. Inta reer Xamar iyo Jareer iyo ay qaylinayaan oo xaqooda lagu fadhiyo iyo dad ka sii daran wax agaayana male. Nin walbana ninuu rabo kursiga inuu ku fuulo. Anigu intaas ayaan leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa, Axmed, meeshaan cadaalad darrada ugu weyn oo socota waa qoyska Xawaadle iyo qoyska Abgaal oo shalay ku heshiiyey qolana inay qaadato madaxnimada, qolana ku heshiisay inay magaaladan magaalo madax noqoto, ayaa dulmiga aas aastay, wixii baana deeqaxay.
Waa mahadsanta, Alla Ciise. Habeenka aad iyo aad waa mahadsanta Luuji, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga, barnaamijkii xilligiisaan gabagaba, waana ku mahadsantaa sida Soomaalinimada wadaniyada qiirada leh oo qayb uga noqotay barnaamijka. Waa kaaga mahad celinaa baa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow, aad baad u mahadsan tahay.
Guuleyso baa.
Meesha cadaalad ma taala, saaxiib.
Alla Ciise, waa saa u abaarto, waa mahadsantaha baraad ma abaa macanta. Alla Ciise, waa mahadsantaha.
Ilaahay inoo keeno.
Aamin, aamin, aamin. Ilaahay cadaalad loo keeno. Waa mahadsan tahay, Allah Ciise, Allah ku shafo. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii barnaamijyada Soomaaliya Wadani TV aad ugu taxan. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Abaarsaday. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii aan kusoo gabagabeynaa. Waxaan kaga mahad celinaa intii barnaamijka qayb ka noqotay, intii ka qayb qaadatay, intii aan commentigooda soo qortay. Aad iyo aad uga mahad celinaa. Commentiga tiradu ka batay waxa la akhrin kara maaha, laakiin si gaara u akrinaa. Waa mahadsantihiin dhammaanteed. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xal keeno, laakiin alla ile waxa socdaa wax qurxoon maaha. Halkaas ayaan barnaamijkeena caawa aan kusoo gabagabaynaa. Waana Axmed Diidcadda oo aala ugu baratay barnaamijyada wacyigelinta wadani, barnaamijyada wadanida. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqo.